Ninka maanta calanka Waqooyi Bari ka hor yimi waa Warsangelina nagama mid aha. Calanka SSC calankeenniibuu ahaa, laakiin dowladnimaynu madaxweyne Denina waxaan leeyahay, cid duulaan kugu ah oo kugu soo socota oo reer Waqooyi Bariya oo xaggan ka imaanaysaa ma jirtee, shacabka hartiga ah ee walaalaha ah shaki ha kala gelin. Waxaan caddaynayaa halkaa inaan ciidana weerar ku ahayn.
Annaga guri baa nagu, annagu haddaanu beeshii Habarawalnay, dagaal baa nagula jiraa. Xukuumaddu dagaal bay nagula jirtaa, aarsi cad bay nagu haysaa annaga xukuumaddu.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo madfac aamusan ku dhuftay dhiggiisa Garaad Jaamac Garaad Cali, isaga oo daaha ka qaaday cid kasta oo kusii dhegan calankii Khaatumo in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa fariin u diray Siciid Deni, isaga oo ku yidhi: "Cidina kaagama soo duuli karto Laascaanood, iyaan la isu bahalo gelin shacabka Harti ee walaalaha ah," isaga oo ka cabsi qaba inay shacabka Puntland si cad uga soo horjeestaan jiritaanka Khaatumo. Haddaba adigu haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like iyo share badhis meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadid. Sidoo kalena waa kan isaga oo ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalkii iyo weliba fariintii xanafta lahayd ee uu u diray dhiggiisa Garaad Jaamac Garaad Cali ee ila soo dhegeyso, kadibna falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Ninka maanta calanka Waqooyi Bari ka hor yimi waa Warsangelina nagama mid aha. Calanka SSC calankeenniibuu ahaa, laakiin dowladnimaynu uga gudubnay. Markii Maakhiri nagu soo biirtay, Sanaag nagu soo biiray, baynu maamul goboleed buuxa noqon. Waata haddii in badan waxa weeye dusha la iskala socday, maanta waa fartaa la isku fiiqaya. Cid waliba marka ay soo halganto calan bay leedahay. Qolyaheenna waqooyiga ee SNM ama Somaliland haddeer ah markay dagaalamayaan calan bay wateen. SSDF-na markay dagaalamaysa calan bay wateen. USC-na markay dagaalamaysa calan bay wateen. USC calankii kii Soomaaliyeed bay la hoos galeen. SSDF-na de Puntland bay noqotayoo calan Puntlandna baa la sameeyey. Somaliland calankii SNM ay wadatay, calanka Somaliland bay samaysatay. Horta calankaa hore wuxuu ahaa calan aynu ku soo halgannay, innaga gaar inoo ah. Ninka maanta wata ee uu gurigiisa yaallo ama le muxuu ahaa calankan baan anigu wataa, waa nin Waqooyi Bari diidan weeye. Xaqiiqadu waa taa wey, xaqiiqadu waa taa. Haddii in badan waxa weeye dusha la iskala socday, maanta waa fartaa la isku fiiqaya. Waa xaqiiq wey. Ninka maanta calanka Waqooyi Bari ka hor yimi waa Warsangelina nagama mid ahaa. Dowladna dooni mayno, waxa weeye meel kalean u soconnaa wey. Dee taana dadku heshiis buu ka galay oo 6 Februaryna ismadii oo dhan baa ku saxeexan oo waxa weeye afhayeenkaa noogu qornaayo, waan isku raacnay. Shacabka reer Waqooyi Barina waa isku raacay. Markii dambe midnimadiina wixii la isugu yimi ilaa Sanaag ilaa Sool waa la ogaa. Xasan Sheekh wuxuu kaga khudbadiyey muxuu ahaa baarlamaanka Soomaaliyeed isagoo dhex taagan oo 375 xildhibaan fadhiyaan baa wuxuu yidhi: "Waqooyi Bari shuruuddii waa buuxisay." Shuruudda la buuxiyey dee markii aynu calanka SSC wadanay, dee shuruuddaasi inooma buuxsanayn. Markii Maakhiri inagu soo biirtay, Sanaag inagu soo biiray, baynu maamul goboleed buuxa noqonnay. Ninka diidan dee wuxuu doonaya anuu garan maayo, dadkaana ka jawaabi doonaya. Shacabkaa loo daynaya. Calankaa SSC calankeenniibuu ahaa, laakiin dowladnimaynu uga gudubnay. Haddaynu hadda tuurta ku qaadanno, waa dowlad ma rabno weeye, markaana cid kale u shaqeyn.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo gantaal aamusan ku dhuftay dhiggiisa Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaana uu ku yidhi: "Ninka ka soo horjeesta calanka Waqooyi Bari ee weli kusii dhegan calankii Khaatumo waa nin diidan dowladnimada Waqooyi Bari, gacan baana wax lagaga qabanaya." Waaba cabsi cabsi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Ninka maanta ka hor yimaada calanka saddexda midab ah ee Waqooyi Bari waa nin diidan inay Warsangeli ka mid yihiin dowladda Waqooyi Bari. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo si cad ugu badheedhay dhiggiisa Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku riday hadal kaga darnaa waranka, waxaana uu ku yidhi: "Haddii in badan dusha layskala socday cid kasta oo wax samaynaysa, maanta cidna laga yeeli maayo inay ka hortimaado jiritaanka dowladda Waqooyi Bari. Maanta fartaa lagu fiiqayaa cid kasta oo diidan jiritaanka dowladnimada Waqooyi Bari, cid kastana gacan bir ayaa wax lagaga qabanayaa, waxaana la horkeeni doonaa sharciga." Cabsi cabsi. Waa kan isaga oo la hadlaya islamarkaana hadallo xanaf leh ku tuuraya dhiggiisa Garaad Jaamac Garaad Cali ee ila soo dhegeyso.
Madaxweyne Denina waxaan leeyahay, cid duulaan kugu ah oo kugu soo socota oo reer Waqooyi Bariya oo xaggan ka imaanaysaa ma jirtee, shacabka hartiga ah ee walaalaha ah shaki ha kala gelin. Waxaan caddaynayaa halkaa inaan ciidana weerar ku ahayn, ciidana aadayn, waxaan wanaag inaan lagaga shaqaynayn. Madaxweyne Firdhiyana waa sheegay, waxaa inoo ballana inaynu calankeenna iyo dowladnimadeenna aynu aaminno, oo nin biri cararaya yeedhadee oo bannaan ka soo qaylinaya aynan taladiisa qaadan. Calanka SSC markaan runta idiin sheego, calan Dhulbahanta leeyahay, Fuqushinina kuma jirin, beelaha Sanaagna kuma jirin, beelaha kale waxa weeye gobolka Sanaag deganaana kuma jirin, beelaha Madhibaanna kuma jirin. Waa markii hore innagu aynu SSC da ahayn calankanu samaysanay wey. Markii dambe laysu yimi ee waxa weeye dadku ay midoobeen ee dowladda federaalku inagu tiri, haddii aad doonaysa inaad maamul goboleed noqotaan, waa inaad gobol Sanaaga aad heshaan, oo aynu juhdiga badan walaaladeen geliyeen reer Sanaag ee aynu isu nimi, ee waxaa weeye Fuqushinina maamulka ku soo biiray, ee Madhibaan ku soo biiray, ee reer Sanaag ku soo biireen. Dee Maakhiriya waxaa isu yimi iyo SSC baa isu yimi. Kabacdina waxaa war calan inaga dhexeeya aan samaysanno. Waxaynu nahayna waa laga hadlay, meeshaynu soconnana waa laga hadlay. Kolley anigu u malayn maayo maanta dadka reer Waqooyi Bari meesha ay marayaan meel ka wanaagsan oo ay mari jireen xilligii Daraawiish wixii ka dambeeyey, markii dowladihii waxa weeye dhexe laga reebo, inaynay jirin. Ninka isagu reer Waqooyi Bari ee ama waxa weeye isim ah ama caaqila ama siyaasiya ama waxgarada ama waxa weeye nin garbooda ee maanta wixii la ogaa la soo maray ka hor yimi ee aad aragtaan, hees baa jiray Kuluc qaado oo ah ogow dhuumashada qaar uu dhabarka muuqda waa dhib iyo hadime, ee la arko ee ka hor yimi ee diidan. Waxaan u malaynayaa de wuxuu doonayaa anuu garan maayo, wuxuu doonayaa anuu garan maayo, waayo wixii aynu ku heshiinay wey. Madashana waa madal meher weeye, laakiin waa kaga faa'iidaysanaya. Waa wixii aynu 6 February isku raacnay. 6 February waad garanaysaan intii aanay dhicin. Maanta waxbaan kashifaya. Warqad baa laynoo keen. Warqadda waxaa
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo galka seefta kala baxay ayaa u hanjabay cid kasta oo sidata calankii Khaatumo oo kasoo horjeeda calanka dowladda Waqooyi Bari, waxaana uu ugu goodiyey in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan cid kasta oo lagu arko calankii Khaatumo, waayo waxay khalkhal gelin kartaa kala duwanaanshaha calamaantu in khilaaf ku yimaado jiritaanka dowladnimo ee Waqooyi Bari, waxaana halis ku jira inay is-xabadeeyaan ciidamada Waqooyi Bari oo ah iyagu kuwo aan weli lugo xoogan ku taagnayn marka loo eego mushaaraadkooda oo aan cayinayn iyo weliba dhanka dowladnimo oo aan mijo adag ku taagnayn.
Shiray ganacsatadaa lala shiray, culimmadaa lala shiray, cuqaashaa lala shiray, waxgaradkaa lala shiray, dhaqankaa lala shiray, cid walba waxbaa la weydiiyey. Maxaynu rabnaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi waxaynu doonaynaa maamul baynu doonaynaa. Sidaasaa horta maamulka 6 February waxaa weeye go'aan bulshadu qaadatay, laisla qaatay. Waxaa laga yaabaa habeen dhaweyto in raalliga ahaada Suldaan Cabdikariim inuu soo qaaday calanka SSC, markii dambena calanka Waqooyi Bari uu ka dambaysiiyey. Horta calanka SSC markaan runta idiin sheego, calan Dhulbahanta leeyahay buu ahaa. Fuqushinina kuma jirin, beelaha Sanaagna kuma jirin, beelaha kale waxa weeye gobolka Sanaag deganaana kuma jirin, beelaha Madhibaanna kuma jirin. Waa markii hore innagu aynu SSC da ahayn calankanu samaysanay wey. Markii dambe laysu yimi ee waxa weeye dadku ay midoobeen ee dowladda federaalku inagu tiri, haddii aad doonaysa inaad maamul goboleed noqotaan, waa inaad gobol Sanaaga aad heshaan, oo aynu juhdiga badan walaaladeen geliyeen reer Sanaag ee aynu isu nimi, ee waxaa weeye Fuqushinina maamulka ku soo biiray, ee Madhibaan ku soo biiray, ee reer Sanaag ku soo biireen. Dee Maakhiriya waxaa isu yimi iyo SSC baa isu yimi. Kabacdina waxaa war calan inaga dhexeeya aan samaysanno.
Waad ogeydeenoo waxaa weeye mudda halkan loo fadhiyey dowladda federaalka, wasiirka arrimaha gudaha iyo qoladii dastuurka waa loo codeeyey, calamo badan baa la keenay, calankaasaa laysku raacay oo calankii Waqooyi Bari ah oo dadkao dhan ka dhexeeya.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo fariin adag u diray Siciid Deni ayaa u sheegay inaysan jirin cid kaga soo duuli karta dowladda Puntland magaalada Laascaanood, waxaana uu usii raaciyay: Siciid Deniyow, shacabka Harti ee walaalaha ah ha isu bahalogelin, cidina duulaan kuguma aha. Laascaanood waa meel amniya, cidina kaagama soo duuli karto, Xasan Sheekhna kaagama soo duuli karo, waayo shacabka Harti waa walaalo meel joogaba. Markaas yaan laysu bahalogelin shacabka walaalaha ah. Waar ninku lajansana oo hadal cadda ma libaaxba.
Cid waliba marka ay soo halganto calan bay leedahay. Qolyaheenna waqooyiga ee SNM ama Somaliland haddeer ah markay dagaalamayaan calan bay wateen, SSDF-na markay dagaalamaysa calan bay wateen, USC-na markay dagaalamaysa calan bay wateen. USC calankii kii Soomaaliyeed bay la hoos galeen, SSDF-na de Puntland bay noqotayoo calan Puntlandna baa la sameeyey. Somaliland calankii SNM ay wadatay, calanka Somaliland bay samaysatay. Horta calankaa hore wuxuu ahaa calan aynu ku soo halgannay, innaga gaar inoo ah. Ninka maanta wata ee uu gurigiisa yaallo ama le muxuu ahaa calankan baan anigu wataa, waa nin Waqooyi Bari diidan weeye. Xaqiiqadu waa taa wey, xaqiiqadu waa taa. Haddii in badan waxaa weeye dusha la iskala socday, maanta waa fartaa la isku fiiqaya. Waa xaqiiq wey. Ninka maanta calanka Waqooyi Bari ka hor yimi waa Warsangelina, nagama mid aha, dowladna dooni mayno, waxa weeye meel kalean u soconnaa wey. Dee taana dadku heshiis buu ka galay oo 6 Februaryna ismadii oo dhan baa ku saxeexan oo waxa weeye afhayeenkaa noogu qornaayo, waan isku raacnay. Shacabka reer Waqooyi Barina waa isku raacay. Markii dambe midnimadiina wixii la isugu yimi ilaa Sanaag ilaa Sool waa la ogaa. Xasan Sheekh wuxuu kaga khudbadiyey muxuu ahaa baarlamaanka Soomaaliyeed isagoo dhex taagan oo 375 xildhibaan fadhiyaan baa wuxuu yidhi: Waqooyi Bari shuruuddii waa buuxisay. Shuruudda la buuxiyey dee markii aynu calanka SSC wadanay dee shuruuddaasi inoma buuxsanayn. Markii Maakhiri inagu soo biirtay, Sanaag inagu soo biiray, baynu maamul goboleed buuxa noqonnay. Ninka diidan dee wuxuu doonaya anuu garan maayo, dadkaana ka jawaabi doonaya shacabka.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo sharaxaad guud ka bixiyey qaabka ay u midoobeen Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Faqashini, isaga oo ugu soo aar-aaray inaysan jirin meel looga noqon karo heshiiskii aynu ku wada galnay inaynu maamul dhammaystiran wada samaysano, isaga oo madaxa ka gooyay cid kasta oo kusii dhegan calankii Khaatumo oo uu ka kow yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil? Adiguse maxaad ka dhadhansatay? Ma inay dagaal amaba xurgufi ka dhexayso dhigiisa Garaad Jaamac Garaad Cali, mise cid kale ayuu ugu aar-aaranaya in sharciga la horkeeni doono ciddii lagu arko calanka Khaatumo oo ah calankii hore ee ay lahayd jabhaddii Dhulbahante ee laga soo gudbay hadda ee looga gudbay calanka haatan laisku wada raacsan yahay ee loo garan og yahay calanka dowladda Waqooyi Bari? Haddaba adigu fariintaada iyo weliba sidaad u fahantay hadalka waqti xaadirkan kasoo yeedhay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.